Ma sheegaa mise waxaan kula yahay oon kula wadaagayaa baahi waxaa jirta, baahi amaaneed. Qofkan waa mas-uul, qofkan gaarigaa soo wataa, qofkan ciidamaha waardiyaya, qofkan waa baahi waxaa jirta. Marka validation, qofka in la amaano, martabaddaa soo joogaa la dhaho, yacni gaajo noocaas oo kale waddankii ka jirta. Arrintaasi maxaa keenay? Dhakhaatiirta fadlan waxaan dhihi lahaa hanala wadaagaan waxa keenay iyo sababta arrintaasi yacni ay u dhacday iyo wax daawadu ah. Inta aan ka aqaano ee aadka u kooban ee u yar, waxaan dhahayaa waxa keenay inta badan waa qofka marka uu yaraa kalsooni aan lasoo siin, waa qofka marka uu yaraa dhibaatooyin lasoo kulmay, mar walba hoos ku jiri jiray. Marka uu soo baxo, uu soo weynaado, wuxuu isku dayaa marka hadeertan aad heshee ka faa'iidayso oo kale. Sidaa darteeda waxaa dhaca martabooyinka iyo macnaha meesha qofka uu gaaro in badan power abuse-ka marka la sheego, qofkan yani maqaamkiisa ka faa'iidaysanaya uu qofkan u dhibaatayna, u dulmina, yani taasaa keenaysa. Soomaali waxaan filaa inay dhahaan qof aan talin jirin hadduu taliyo qofaa taga, saasoo kale. Yani almuhim qofaan yani waxaan ula jeedaa maahan dhibaato inay jirto, laakiin arrimahaasaan arkaya oo badan ayaa jira. Waa xanuun qofka kale wuu ku dareemayaa in validation aad u baahan tahay, in lagu macnaha validate gareeyo, ama qofkan uu dhaho oh khatar aad tahay, oh mas-uul, oh tali, oh sarkal, oh wasiir, oh madaxweyne, oh ra-iisul wasaare, oh wasiir ku-xigeen, oh uma baahnid. Man tawaadaca lilaahi rafaca. Qofka hoos isu dhiga, Ilaahay dartiisna hoos isugu dhiga, maqaamkiisa garta, ibni aadan inoo tabcaan oo daciif ahaa tahay garta, Ilaah kor u qaada. Sidaa darteeda addoommada Allena waxba ha iskala weynaan, hana muujin in aad tusto qofkan ama aad macnaha yani xooga qofkaasaan ah. Yani waxaa lagu leeyahay gaarida dadka qaarkood waxay u qaataan keliya gawaarida qaar, waxay dadku qaar u qaataan oo keliya in loo saro joogsado. See wax u jiraan? Caadi, tartiib, isdeji. Maqaamkan aad haysato Ilaahay ku siiyey, adima aadan awoodin, wallahi Ilaah kuu dooray. Hadday lacag tahay, hadday ganacsi tahay, hadday jago dowladeed tahay, hadday waxay doonto ahaato, Allah subxaanahu wa tacaala kuu qadaray, waan heli lahayd si walba, cid kuu diidi lahayd ma lahan ama kuu diidi karta. Marka fadlan Ilaaha ku siiye, ku fariisiiyeye, ha u marin inaad awooddaadii, xooggaadii, kartidaadii, aqoonta aad ku keensatay. Inamaa uutiituu calaa cilmin cindii ha dhihin, alaabtii Qaaruun oo kale ha gelin. Awooddaada kuma aadan helin, qadar Alle ku ahaatay. Hoos isu dhig, addoommada Alle u fiiri si wanaagsan, ula hadal si wanaagsan, hana jeclaysan in lagu ammaano mar walba. Allah ku barakeeyo.